Itoobiya oo Axmedoobe iyo Siciidani looga yeeray maqallo ayay ku wajahan yihiin, iyo xubno ka tirsan TPLF oo gudaha Soomaaliya lagu arkay cudur laga dawoobay 5 sano ka hor oo dib u dilaacay, iyo nuxurka yeermada labadan hogaamiye oo aan si la yaab leh xog uga helnay. Waa galwaradii warbixin degdega. Deni oo tegaya Kismaayo, kadibna Axmedoobe kasii kaxaynaya, iyadoo ay labadan hogaamiye wadaan qorshe qarankeena khatar ku ah. 5-tii sano ee lasoo dhaafan ay madaxdii dalku la dagaalamayeen. Share gareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa xogo waaweyn oo aan helnay waxay muujinayaan inay heleen warqad looga yeeray inay tagaan Maqale, waa caasimada dowlad deegaanka Tigareyga Itoobiya. Dagaal culus ayay kooxdani kula jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Qorsho weyn ay Soomaaliya gudaheeda ka abaabuleysa kooxdan, waxaana xubno ka tirsan ay soo gaareen magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay. Axmedoobe ay kulamo qarsoodiya la yeesheen, iyadoo fariin yeerma ah oo labadan hogaamiye looga baahan yahay Maqale ay la wadaageen Axmedoobe, iyadoo Siciidani fariintaasi la gaarsiiyey. Sidan xogaha hoose ku helnay wuu aqbalay, waxaana looga yeeray inay tagaan magaalada Maqale, iyadoo lagu wada inay toddobaadkan gudihiisa labadooda isu raacaan inay tagaan gobolka Tigreyga oo ah go-doon wadanka Itoobiya dagaal baahsan uu kula jiro. Xaaladan waa khatar. Digniino ayaa durbaba laga soo saaraya. Xogaha aan helna ayaa muujinaya in fariin loo dhiibay Axmedoobe uu Siciid Cabdulaahi Deni kula wareegay WhatsAppka. Qoraal uu Axmedoobe la wadaagay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhignaa yeermada ay kooxda TPLF Siciid iyo Axmedoobe uga yeertay inay tagaan magaalada Maqale ee caasimada dowlad deegaanka Tigreyga ayaa waxa uu ku yiri: waxaa markaasi looga baahan yahay toddobaadkan hadda bilowga ah dhammaadkiisa inay labadan hogaamiye magaalada Kismaayo isugu tagaan, halkaasina ay iska raacaan diyaarada. Maqale ma tegi karto, laakiin safar dhulka ah ayaa lagu tegayaa. Sidaan xogaha hoose ku helnay, waxay tegayaan dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, halkaas oo ay kasii bixitimayaan. Ilaa iyo hadda xogtan labadan hogaamiye inay tegayaan dowlad deegaanka Soomaalida xataa dowladda Itoobiya ma aanay helin. Xogaha la xiriira safarkooda iyo qorshayaasha ay TPLF ka damacsan tahay dowladnimada Soomaaliya ayaa durbaba si weyn u qarxay, iyadoo ay u faafayaan wararka la xiriira arrintan sida keen dabgalay. Laba hogaamiye oo ka tirsan kooxda TPLF, gaar ahaana kuwa ugu sarreeya, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana hogaaminayay Getachew Reda, afhayeenka TPLF. Magaalada Kismaayo 2 maalmood iyo bar ay ku sugnaayeen, waxayna Axmedoobe kulamo kala duwan magaalada Kismaayo kula yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Arbacadii ayaa la sheegay inay yimaadeen magaalada Kismaayo, maalinimadii Jimcaha gelinkii dambena ay ku hoyaadeen. Kulamada ay Axmedoobe la yeesheen xogo laga helay ayaa muujinaya in TPLF ay wado qorshe ay Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya isaga horgeynayso. TPLF ayaa hadda aaminsan haddii gudaha Soomaaliya ay ka hesho garbo siyaasadeed oo ay ku duusho, ay awood u yeelan karto inay ciidanka Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba ay dagaal toosa la geli karaan, iyadoo saldhigyo ka sameysanaya gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu dhow halka ay TPLF ka sameysan karto saldhigyo ciidan. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa in gobolka Mudug qaybaha ay ka maamusho Puntland ay saldhigyo military iyagana ka sameysan karaan kooxda TPLF, halkaasi oo ay duulaan kaga qaadayaan maamulka dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa si weyn loo fahamsan yahay in qorshahan dagaal ay maleegayaan labada dhinac ay ka bilaaban doonto. Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata gacma waxba uguma jiraan oo labadan hogaamiye kamaba warhayo markii doorashada idlaatay ay ku laabteen maamuladooda. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe ayaa horey waxay qayb kaga ahaan jireen duulaankii Soomaaliya lagu soo qaaday ee lagu burburiyey shacabka Soomaaliyeed markii ciidamada Itoobiyaanka ay gudaha dalka soo galeen, xilligaasi oo TPLF mas-uuliyiin u dhashay ay ka arriminayeen wadanka Itoobiya. Xogaha la xiriira safarka lagabada hogaamiya ayaa sidoo kale waxa ay shacabka deegaanada Jubbaland u hadalahayaan si weyn, iyadoo inta badan xogahan ay yihiin kuwo qarsoodiya, laakiin iimaylo ay wadaageen labada dhinac, WhatsApp ay cood isugu duubeen iyo sidoo kale.
Qaybaha xiriirka bulshada oo ay si toos u wadaageen ayaa xogo muhiima laga helay. Walow xogaha intooda badan in la baahiyo aysan fududeyn oo khatar ay ka dhalan karto, haddana shacabka ayaa aada u fahamsan in qorshaha labadan hogaamiye ee TPLF ay wado oo noqon karaan kuwa lasoo abaabulay gudaha Soomaaliyana khatar weyn ku abuuri kara. Ujeedka ugu weyn ee TPLF ay leedahay waa inay aagga markaas Ceelwaaq ka samaysato saldhig military oo ay kaga duusho Itoobiya. Sidoo kale waxaa abuurmi kara jabhado ay markaasi taageero suun kara kooxda ka dhisan magaalada Kismaayo ee Axmedoobe uu hogaaminayo. Kenya ayaa la fahamsanya iyada laftirkeeda inay si weyn u taageerida kooxda TPLF, maadaama dowladda Itoobiya ay isku hayaan arrimo waaweyn. Markii ay TPLF joogtay Kenya waxay leeyahay saaxiib aada ugu dhow, arrintaasi oo muujinaysa sida ay Kenya u taageerayso labada dhinac. TPLF ayaa dagaal foolkafoola la gashay dowladda Itoobiya sanadkii 2020-kii bishii Novembar, iyadoo dagaal qarar oo ka dhacay Maqale iyo hareeraheeda uu markii dambe ku faafay guud ahaan Itoobiya, heer ay gaareen ciidamada TPLF inay Dese iyo marinka isku xira Etoobiya iyo Jabuutiba xayiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshayaal kala duwan oo TPLF markaasi looga hortegayo. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir toosa kama dhexeeyo, marka laga soo tago in Abiy Axmed oo saaxiib dhow loo ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, waana sababta cadaawadda u yeeshay in dowladda Soomaaliya ay TPLF si toosa qorshayaal marin habaabin ka ah maamulada ka jira dalka uga samaysato. Xogaha la xiriira tallaabooyinka ay qaadayso TPLF, cuuryaaminta dowladnimada Soomaaliya iyo dagaalka ay gudaha dalkeena ka abaabulaysa waxay saameyn kartaa amniga qaranka Etoobiya. Haddii gudaha Soomaaliya looga soo duulo, way adkaan doontaa in xiriirka labada dhinac uu sii wada shaqeeyo. In jabhad dagaal ka wada dalkaaga ay dal kale fariisin ka samaysta si ay halkaasi uga soo duushana waa arrin gunnimo ku ah Soomaaliya dhexdeeda. Labadan hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyaga hadda si weyn loogu eedeynayo inay si toosa xiriir ula yeelanayaan wadamo shisheeye, ayaa qorshayaashan gadaal ka riixaya. TPLF waxaa sidoo kale taageera dowladaha reer galbeedka oo aaminsan in Itoobiya oo markaasi toosta aanay awood ku dhammaan doonin. Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu qorshayaashan gadaal ka riixayo. Dhowaan waxa uu tegay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka Carabta, oo iyagu si toos ugu xiran maamulka Mareykanka ee uu Joe Biden hogaaminayo. Xogaha la xiriira sida TPLF ay u maareyn karto dagaalka ay Etoobiya kula jirto iyadoo Soomaaliyana aanay si toosa usoo faragashan waa mid shacabka Soomaaliyeed aanay malayn karin. Shagaray xogaan qaybta faaladan weli wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.